Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Golaha Guurtida Somaliland uu guddi u saaray colaadaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, balse qadaro yar oo adeega bulshada.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka horeynay Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray colaadaha ka taagan galbeedka deegaanada Somaliland, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo weriye Warsame Lacdheer.
Madashan laga ambabixinayay guddida xildhibaanada ay Golaha Guurtida Somaliland u saareen xal u helidda shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel, waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Siciid Midha Faarax Giire iyo xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland u saareen nabadeynta beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Selel iyo Awdal. Waxaa ugu horeynba madashani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, isagoona dardaaran qoto dheer u jeediyey xildhibaanadan uu u saaray xal u helidda shaqaaqooyinka muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaanu la dardaarmaynaa anaga digeenba waa wafdiga baxaya. Guul baa idin rajeynay. Hawl culus ma u baxaysaa, hawl sahlan maa. Laba reeroo isdilay maha, ma dhib yara. Inay nabad waarta ka dhex galaysaanna waa idinku ducayn. Ku fashili maysaane, ku fashili maysaane. U diyaargarooba uun inay marka hore dee inay idinku adkaadaan, laakiin ku fashili maysaan. Weli lama arag reer Soomaaliyeed oo gurti xeer beygti diiday waxeeda. Anigu kolle ma xusuus anaana daydinku macida iga weyn, jirda iga weyn. Waayahay, Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inay aa guul gaadhaan oo guusha inoo wada gaadhaan. Muddaduna yay idinku dheeraan, waa lagu caajisaa haddii dhaqso loo gaadhi waayo go'aanka. Muddadu yaynagu dheeraan.
Hadalna ha ka dhowrina. Wixii wanaaggu yahay ee danteennu tahay hadal ugu turmaysa. Wixii idinku adkaada haddii ay idinku qaban kari weydaanna reerkooda u dir. Haddii ay kaana u qabsoomi waaye dee waynu iska xidhayna, ilaa nina qarankama weyne. Marka Ilaahay waa idinla qaban. Kuwee labada reer de waxaynu ka codsanaynaa in Ilaahay danteenna waafajiyo, tooda iyo teenna way isku, in Ilaahay danta waafajiyo oo nabad waarta oo toleeday kala qaata baynu Ilaahay uga baryaynaa. Lagana waayi maayaan qabaa, lagana waayi maayo. Idinkana ciddii aynu isxaganay saakow raalli ahaada, aynu raalli kala noqono.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, wuxuuna Golaha Guurtida Somaliland ku ammaanay doorkooda nabadeynta iyo xildhibaanadan ay u saareen xaluhelidda shaqaaqooyinka ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Wuxuuna xildhibaanadani faray inay u dulqaataan dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka meeshaasi ka jira, islamarkaana ay ku dadaalaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamaya.
Awalan Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha guurta iyo shir guddoonka guddoon ku-xigeenka koowaad, xubnaha golaha guurtida iyagoo gudanaya waajibaadkood dastuuriga ahaa, maanta go'aansaday inay u diraan wafdi culus oo miisaan leh, walaa 10 xildhibaana inay u diraan shaqaaqada ka dhacday galbeedka gobolada gobolka Somaliland, galbeedka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya. Annagu haddaan nahay golihii wakiilada waanu hambalyeynaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa mas-uuliyaddaas culus ay qaadeen iyo hawsha ay qabteen waan ku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee dheleeyada ah ee isku midka ah ee duruufaha iyo abaaruhu haystaan ee colaaddu u raacday inaan Ilaahay meeshaa wax dambe Ilaahay naga keenin. Ilaahay uu guddi guurtida iyo xukuumaddii ku horreysay ay aqbalaan, wadahadal lagu soo celiyo, qoriga la dhigo, caqligu shaqeeyo. Colaadda ninba inan baa ku dhintee inan kuma dhasho. Waxay runtii mudan in lagu daydo oo la eego colaadihii ka soo dhacay beriga Somaliland, dadka walaalaha isdili jiray ee 10-ka sannadood isdilayay ee Celif weyn oo kale ahaa. Wixii ka dhacay wax wiilal iyo gabdho, wiilal dad un baa ku dhintaye, wax allaale wax horumar ahoo laga gaadhay ma jirto. Adduun laguma kala helin, dhul laguma kala qaadin, horumar kale lama samayn. Waxaan geeri iyo uun iyo hayn iyo baaba laguma kala faa'idin. Marka waxaan leeyahay dadka degan galbeedka walaalaha ah, labada qoys ee ehelka ah walaalaha ah, inay Ilaahay maaragtay colaadda ay dejiyaan, ay nabad ku wada noolaadaan, dadka nabadda u socdana ay gacan siiyaan, soo dhoweeyaan, dhegaystaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Ilahayna wax ka baryahay inuu la garab galo. Mar labaad iyo mar saddexaadda Golaha Guurtida waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa iyo gud odaygooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa oo lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jira geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ay ku yeelatay dalka, iyadoo xukuumaddu ay qorsheynayso tallaabooyin degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha taagan. Kulanka uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana lagu ansixiyey xeer nidaamyada sanduuqa qaran ee maareynta khataraha iyo masiibooyinka, kaasi oo dhigaya hanaan sharci iyo maamul oo mideynaya diyaargarowga ka hortagga iyo wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bini'aadamka saameeya, iyadoo ujeedka guud yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaana meel mariyey heshiisyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay-adaha ay khuseyso, kuwaasi oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxayna kala yihiin: heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, Kaasi oo ku saabsan iskaashi gaadiidka badda, heshiiska caalamiga ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007-dii, Axdiga Caalamiga ee Cabbirka Culayska Maraakiibta ee 1969-kii. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaana warbixin faahfaahsan ka dhageystay Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Tahriibka iyo ka Ganacsiga Dadka oo lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo iftiimisay halista naf iyo maalba leh ee ay la kulmaan dhalinyarada ku hamisa tahriibka, oo ay ka mid tahay dhimasho, dhaawac, xabsi, tacaddiyo iyo ka faa'iidaysi bini'aadantinimo, kuwaasi oo si toos ah u saameeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho. Kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiweli Cagarane.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku qabtay kulan dadweyne oo ballaaran, kaas oo diiradda lagu saareeyey ilaalinta deegaanka, saamaynta abaaraha, isbeddelka cimilada iyo doorka warbaahintu ay ka qaadan karto wacyigelinta bulshada Puntland. Kulankan oo marti ku ahaa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayna ka qayb galeen xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, mas-uuliyiin ka socday hay'ada maxalliya, ardayda jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Barnaamijka halkan ku qoran oo Dan Wadaag la yidhaahdo ayaanu ka shaqaynayna waayada dambe, muddadii 4-tii sano ugu dambeysay. Sidaad magaca ka garan kartaana, waxaa iskugu yimid in dan wadaagta magaalooyinka, dowladaha hoose, wasaaradaha deegaanka, wasaaradda musiibooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, warbaahinta iyo bulshada maxaa local communitieska ku nool afar degmo oo laamigan saaran, Garowe, Qardho, Waaciye iyo Carmo ayaanu ka shaqaynaynay. Annagu waxaanu qaabilsanay inaan sare u qaadno oo waxbarno wariyaasha, islamarkaasna ku dhiirigelino inay sameeyaan warbixino la xiriira maxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Tii bay qayb ka tahay marka inaan fududeyno shaqadii warbaahinta, annagoo dhinac ka hayna inaanu u fududeyno dadweynaha iyo mas-uuliyiinta inay ishor fadhiistaan, laga wada hadlo waxyaabaha dadka noloshooda maxaa la yidhahdaa taabanaya, sidee deegaankeena u horumarinaa. Ilaalinta deegaanku mas-uuliyad iyo waxaa weeye wadareed weeyaan, dowlad keliya waxma qaban karto haddaysan dadka bulshada aysan maxaa la yidhahdaa ay gacan ku siin, haddaysan warbaahinta ka shaqeynaysa wacyigelinta aysan fahamsanayn oo aysan maxaa weeye ku baraarugsanayn khatarta waxaa weeye ka imaan karta xaalufka, abaarahan soo noqnoqday iyo booyadahan aan iska daba wadno maalin walba iyo gurmadkan lagu jiro. Goormaan ka gudbaynaa oo aan noqonaynaa dad u diyaar garooba, wacyigashan, xog haya, abaabulan, ka hortegi kara ama at least u fahmi kara maxaa la yidhaahdaa ka hor inta aysan maxaa la yidhahdaa dhicin aynu u diyaar garoonno? Ujeedka waa intaas, inaanu fududeyno madashan dadka iyo waxaa weye dadweynaha aan isku keenno iyo mas-uuliyiinta.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo Maxamed Amiin oo ka socday hay'adda VNG ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo ku aadanaa ilaalinta deegaanka.
Waxaa jirta halis arrimaha deegaanka ku saabsan, khataro badan baa ina ku wajahan arrimaha deegaanka ku saabsan. Dhulkii baa nabaad guuraya, xoolihii baa dhimanaya, biyihii baa yaraanaya, roobabkii baa iyana sidoo kale meesha ka baxay oo la waayey. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday in roobab xooggan ay jiraanin oo inta ka badan loogu talagalay. Dadku marka roob aad u badan uu da'o waxay u maleeyaan inay roob la helay, maaha, laakiin roobka waxay tahay khalkhal ku dhaca weeye arrimihii deegaanka ku dhacay. Marka roobab ka badan waxay keenaan nabaad guur bay keenaan. Marka maanta xaaladdan ku jirro waa xaalad ka duwan xaaladahaas oo kale. Marka guddoomiyaha iyo ururka MAP waxaan kula talinaya iyo dhammaan wariyaasha jooga Puntland kula jira inay door lixaad ka qaataan tibintii khataraha jira, sidii arrimahan ma taqaannaa dadku ay ula socon lahaayeen.
Guud ahaan mashruucan hadafkiisu waa in la xoojiyo social contractiga ama heshiiska bulsho oo u dhaxeeya dadweynaha iyo shacabka iyo dowladda. Kaasa waxay yidhaha social contract. Waa heshiis aan qornayn, laakiin inta badan isla wada waafaqsan yahay mas-uuliyadda laga rabo dowladda, mas-uuliyadda laga rabo shacabka. Shacab ahaan waxaa laga doonayaa inay noqdaan cashuur bixiyayaal, in Inay adeecaan shuruucda iyo lowga iyo siyaasadaha iyo waxyaabaha ay dowladdu ay hirgelinayso, inay ka qayb qaataan nabadgelyada. Sidoo kale dowladdu waxaa looga baahnaa servicekii ama adeegyadii dowladnimo ay ugu horeyso amniga iyo dadka inay siiso protectionkii iyo maaragtay wixii loo baahnaa.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo kulankan soo xiray ayaa si guud uga warbixiyey xaaladda guud ee Puntland iyo saamaynta tooska ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu.
Bay ka mid tahay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ilaalinta deegaanka iyo xasiloonida dalku waa arrimo si toosa isugu xiran. Haddaan amni lahayn, deegaan ilaalin ma jirayso. Muddadii burburka, hay-adaha dowladdu way daciifeen, taasuna waxay saameyn ku yeelatay khayraadka, adeegyada bulshada iyo kalsoonida dadweynaha. Sidaa darteed, Wasaaradda Deegaanka Puntland waxay ku baaqaysaa in deeqaha caalamka ee loogu talagalay dibudhiska hay-adaha dowladeed uu noqdo mid gaara dhammaan maamulada qaybta ka ah dowladda federaalka. Dhinaca federaalka, waxaa lagama maarmaan ah in nidaamka federaalku oo hanaanka dowlad dhiska lagu saleeyo is-afgarad. Environmentiga sidaa ka warhaysaan iyo siyaasaddu ma kala maraa. Marka waa khasab, haddaan is-afgarad ka jirin Soomaaliya, ma ilaalin karno deegaankeena.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka falceliyey dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu muddo sameeyo.
Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey oo xabad xabad u tooganooyaa.
7 sano uu joogaa, 7 sano oo dadkii oo waxba kusoo kordhinin waaye. Oo 7 sano wuxuu rabaa inuu wax kusii yani wax kusii darsado shacabkii, oo marka mala awaal uu rabaa inuu ku sameeyo.
Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah. Waxa uu soo gurmaday nin Raxweyne.
Inay ninkan dhiiga abka inay iska qabtaan, inay gacmaha ka qabtaan, naxariis kale male. Isagoo xabad ridaayo u imaaday Lafta Gareen, id ogeyna male, iyadoo safaritoodka miidka dharaarin oo korsiga ku fadhiistay.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd ilaa maanta uu magaalada Baydhabo uu ka socdo dagaal, kaasi oo markiisii hore ka bilowday muran la xidhiira dhulka, isla mar ahaantaana haatan ku sii fiday qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa dagaalkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dagaal ka socda Baydhabo wuxuu yacni salka ku hayaa madaxweyne Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu muddo sameeyo. Qofkii oo la dagaalamayo hadeertaanoo dhahay wasiirka ilaa yacni qallaasada iyo wadda yani meesha nabadda aheede wuxuu ka dhigayaa, waxay isku hayaan wax kale maahan, mudukararsi oo sharci ahayn uu rabaa inuu sameeyo. Mudukararsigiisaa laga soo horjeedaa. Shacabka Baydhabo waxaa waa shacab nabdoon, wax welibo isbeddelay u baahan taha maamulka. Sida saxda marka loo hadlo, isbeddel xoogan Lafta Gareen waxaa waa intuu soo daashan karo wuu soo daashaday, intuu baashaali karo wuu baashaale. Dadka kale ama madaxda kale oo dhigiisa ama xilka yacni rabo inuu jaanis siiyaa rajeynaa. Baydhabona xabad, wallahi dadkooda shacabkooda ma yaqaanaan xabad, annagoo kale maahan. Marka waxaabaa ii sheeg madaxweyne Lafta Gareen oo waqtigaaga uu dhammaaday, adoo xabad yacni ii sheeg tuurin, shacabka barakicinin, wadankii yacni meeshii oo nabadee, waxaa dhihi lahaa tartiibkaa iskaga dog, makuu shaqaynaysa.
Baydhabo horta nasiib daraa ka socota. Waa nin dhiig ab ah oo Lafta Gareen la dhahaayo oo dadkiisu inta anteenada ka damiyey ee madmad iyo kooh kooh u tooganooye. Marka nasiib darro Baydhabo ka socota xilligan la joogo, iyadoo tahay soon afka dadku soo abaaraha Koonfur Galbeed deegaamadeeda dhibaatada ka jirta, abaarta ka jirto oo biila'aan, haddaa dadka badar iska dhaafay biila'aan u baaba'ayaan. Hadda maanta intuu anteenada ka damiyey oo xabad xabad u tooganooyaa. Marka halkaas dhibaata ka jirta, wax la aqbali kara maaha. Dadka Koonfur Galbeed oo waxgaradka ah waa inay dadkooda u gurmudaan oo ninkaas dhiiga abka ah oo dadka gacmaha laga qabto. Maalinba meel ku duulayo, maalinba hadda wax isku beddelay owla dawlad iyo waxba maamul iyo waxbaa jiri jiray, laakiin hadda waa isku beddelay koox meel haysato oo jabhad ah oo dadkii madaxa ka tooganayso. Marka ciidankii looga tababaray adduunka dagaalada ku biyey, looga talagalay inay la dagaalaan amniga Koonfur Galbeed, inay sugaan looga talagalay, maanta waxaa samaynayna inay ilmihii iyo naagihii baasuuke la dhacaan. Marka nasiib darraa halkaas ka jirta. Waxaan leenahay ciddii waxa ka qaban karto Ciddii maanta dadkaas u gargaari karto waa inay dadkaas loo gurmuda, gacan la siiyaa.
Waxaan u aragnaa dad Soomaaliya nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda aan ka shaqaynaynin inay meesha tageen. Waxaan kaloo u aragnaa inay yihiin dadkaas dad xumaata shiil ah oo soomaalinimadaba ka soo horjeedo, oo soomaalinimadaba waqti oo soomaalinimada yacni iyo waddanka in la difaaco lagu soo duulay, waddamadii shisheeye ee Israa'iil ee kamid tahay ku soo duushay waddanka la isla difaaco, hal meer la wada la isla difaaca la rabay inay niman siyaasiyiin ay ka dhex qaraabtaan. Waxaan dhihi lahaa wax aad loogu xun yahay waaye. Waxaan hadda waxaan xaqiiqda ah inuu Lafta Gareen meesha u dambayn doono. Maxaa jira dheh, laba shay ayaan hadda ku caddaynaa. Midda koowaad, Lafta Gareen waa nin meel kale asagana lugta kula jiro oo aad siyaasadda oo Digil iyo Mirifle, nimanka meesha Raxweyn oo degan oo aad u fahamsan siyaasadooda iyo waxooda oo dhan. Shalay markuu dagaal ka qarxay, wuxuu ka qarxay laba nin oo ganacsato ah, waxa uu soo gurmaday nin Raxweyn.
Sacalitaatiko, SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, warka habeeney aad ka daawanayseen SBC Somaali TV waa nageynta. Warkan warkiisa xigay intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.